Allah u naxariistee, magaalada Qardho waxaa lagu aasay siyaasi caan ka ahaa dalka Soomaaliya, Cabdi Cabdulle Jini Boqor. Haddaba munaasabadii aaskaasi waxaa nooga qayb galay waryaheena Maxamuud Nadiif. Warkan ayuuna Qardho nooga soo diray.
Wallaahi magaaladu dhinac haddaa ka eegtana way iska caadi, dhinac haddaa ka eegtana bumbooyin baa la tuuraa, dadkana waa la laayaa. Marka xaaladii Xamar baa hadda nagu bilaabatay oo kan yeelkeeda haddee weli waa joognaa, waa ku noolnay, kama quusan inaanu ka shaqayno.
Waxa uu ahaa nin hadal cad, furfuran, warbaahinta la hadla, mowqifkiisana caddeeya, sidoo kale isku wada dad kale aragti duwan. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Qardho lagu aasay siyaasigii Cabdi Cabdulle Siciid Jinni Boqor oo si weyn ay Soomaalidu u garan og tahay. Sanadkii 1936dii ayuu ku dhashay Qardho. Waxaa waxbarashadiisa ku qaatay isla Qardho iyo Muqdisho. Jaamacadda waxa uu bartay kuliyadda International Law ama qaanuunka caalamiga ah oo uu kaga baxay jaamacaddii Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan jaamacaddii Kiev University sannadihii 1970kii ilaa 1975tii. Waxa uu siyaasadda ku biiray sanadku markuu ah 1958. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbigii weynaa ee Giriit iyo xisbigii kale ee USP. Isagoo siyaasadda ku jira ayuu inqilaabkii dalka dhacay, kadibna waxa uu aaday jaamacad ku taalla dalka dibaddiisa. Soo laabashadiisa kadib xukunkii milatariga waa uu ka leexday, waxa uuna degay magaalada Nairobi, halkaasoo uu ka samaystay ganacsi. Burburkii kadib waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo tan Puntland. Waxa uu soo noqday xildhibaan baarlamaan ka tirsan dowladda federaalka laba jeer. Muddadii dambena waxa uu deganaa dalka Sweden. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiye, waxa uu ku geeriyooday maanta magaalada Qardho isagoo ifka uga tegay afar carruur ah. Jinni Boqor waxa uu ahaa nin deeqsi ah, si weyn u gacan qabta dadka masaakiinta ah, nin jecel in mabda'iisu meel maro oo kaftan iyo dulqaad ku dhaafa cid kastaoo ka aragti duwan, sida uu sheegayo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa dadkii ay wada shaqeeyeen muddo dheerna is yaqaaneen.
Anigu waxaanu golaha wasiirada ku wada jiray 2003 iyo 2004. Inta aan ka aqaan Cabdulle Siciid, Ilaahay jannati fardowsaha ka waraabiyey, nin kaftan badan, dulqaad badan, siyaasi ah, codkar ah, waxa weeye u babac dhigi kara in alla inta ka soo horjeeda markaa aragtidiisa ka duwan, u dul leh, dulqaad badan u leh. Way dhici kartaa runtii, waxaan is odhan karaa markii la eego siyaasiyiinta guud ee Soomaaliya maantay ama ay soo wada shaqeeyeen, Cabdi Cabdulle ninka ugu dul badan ayuu ahaa.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankooda ka hadlay aas qaran oo maanta loogu sameeyey qabuuraha weyn ee Qardho, waxayna Rabbi uga baryeen inuu jannatu fardowso ka waraabsho.
Ilaahu su-aasha u fudee, Ilaahow qabriga uga dhig rawdatu min riyaaduljanna, Ilaahow uga dhig rawdatu min riyaaduljanna. Ilaahow dadka aad jeceshahay oo midigta kitaabka akasi Ilaahu ka dhig. Ilaahow dadka aad jeceshahay khaaska ah oo midigta kitaabka Allahu ka dhig.
Ilaahay ow waxaanu kaa baryaynaa annagoo isku duuban inaad jannadii fardowsa geyso. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad dembigiisa dhaafto. Ma dembilaa nin dhulakan guudkiisa jooga, ma dembilaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad dembigiisa dhaafto. Ilaahow annagu waa cafinay, wadajir baan u cafinay sida hadda la sheegayey. Isagana Ilaahu naga caf, Ilaahu iskana caf.
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Cabdi Cabdulle Siciid Ilaahay inuu godka u qabajiyo, kitaabkiisa in Ilaahay midigta uga dhiibo, su-aasha in Ilaahay u fududayo. Ilaahu su-aasha Rabbiyow Ilaahu waafaji, Ilaahu su-aasha khayr, jawaabta khayr Ilaahu waafaji. Rabbiyow, Ilaahu waa cafinay, Rabbiyow adiguna xaggaa ka cafi, Ilaahu xaggaa ka cafi Rabbiyow.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo walaalkeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cafi iyo Ilaahay iska cafiyo, innaguna inaynu cafino. War ma cafinay? Wuxuu soo maray, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa nin wax badan soo maray. Marka bini aadanka inay isku dhacaan iyo cid ay isqabtaan iyo dee la waayi mayo. Marka inaynu cafino, cafiyo masaamax.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudane iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda xusay in tir weyn uu shacabka Soomaaliyeed ka baxay, waxayna ummadda Soomaaliyeed uga baryeen in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin taariikh labu ahaa, Soomaaliya ku leh, Puntland ku leh, Taariikh fiican oo baaldaaba buu ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay jannada gahoya ha uga dhigo. Ilaahay wax kan baryaynaa kitaabkiisa inuu gacanta midigta ka siiyo.
Siciid Jinni Boqor oo runtii ku geeriyooday maanta magaalada Qardho, laguna aasay magaalada Qardho. Waxaan leenahay Ilaahay janna fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dembi dhaafo. Qof walba waa dhimanaya, halkaasaa ina huran. Runtii Cabdi Cabdulle Siciid wuxuu ahaa oday ruucadaaya siyaasiya.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.